Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya shir madaxeedka 25aad ee hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaasi oo ka dhacaya magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya. Shirka sanadkan halkudhigiisu wuxuu yahay xoojinta isdhexgalka si loo hagaajiyo nolosha muwaadiniinta bulshada Bariga Afrika, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaale iyo midka bulsho ee dalalka gobolka. Arrimaha ugu waaweyn ee ajendaha shirka ku jira waxaa ka mid ah daahfurka nidaamka damaanad qaadka kastamka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaasi oo ah hanaan maaliyadeed oo casri ah oo lagu talagalay in lagu fududeeyo dhaqaalaha badeecadaha laguna yareeyo caqabadaha ganacsiga ee ka jira xuduudaha dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shirkan ayaa muhiimad gaara wuxuu leeyahay Soomaaliya, maadaama dalku dhowaan si rasmi uu ugu biiray Ururka Bulshada Bariga Afrika, taasi oo fursad u siinaysa ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay qayb ka noqon karaan suuqa weyn ee bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda. Soomaaliya waxay heli doontaa suuq furan oo aada u ballaaran, iyadoo markaan fursad u haysata in kheyraadka dalka, gaar ahaan dalagga iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya ka soo go'a, loo iibgeeyo dalalka Ururka Bulshada Bariga Afrika, halka bulshada Soomaaliyeedna si furan ay ugu ganacsan karaan uguna noolaan karaan dhammaan dalalka ku jira Ururka Bulshada Bariga Afrika.